Haddana Cabdi dhinaciisa kalaa dhiman. Waxaad sheegtaa Cabdi, su-aashu waxay u dhacdaa sida tan: waxaad sheegtaa geedkii ugu horreeyey ee adduunka soo baxay, waddanku ka soo baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Isaar, isaar.
May, may, may.
May, caadi, caadi, caadi.
Okay, ma fahmin miya su-aasha?
May, ukaadi.
Geedkii ugu horreeyay maa tiri?
Ah, geedkii ugu horreeyey adduunka soo baxay, waddanku ka soo baxay lagaa rabaa.
Wadanku geedku Sacuudi waay.
May, ma fadhiiso, fadhiiso, maahan isbadbaadi. Macalinku waa dhaarsan yahay, macalinku wuu yaqaanaa midaas.
Yaa macna hadduu ka jawaabay su'aal misaal.
May, adi aaggan hadduu isku badbaadi waa saare.
Ah.
Jooj, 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 aaggaas isku badbaadi haddaa.
Rabbigeyow, rabbigeegow, rabbigeegow, ilaahow, ilaahow. Bismillah, tawakkaltu cala Allah.
Macalin, saar si qurux badan u saar, si qurux badan.
Maxaa cajiib maa gadaysaa? Saa usoo qaad. Aysa camal saway.
Macalinka wuu ka gacan yahay, hal murug wada saara. Ah, ku jid, haddaa ku jidi kartaa, caadi waay. Cabdi, Cabdi, hal mar kaamirad fiiri.
Bal maydi male.
Macalinka Soo jeesta adigana, macalinka.
Soco. Wax yar amariye. Tolbeelay. Soco.
Oo kaalay, saddex mar, afar maraa saartay, labada maraa ka darbe adiga lagu saaray.
Ninkaan hadde waagii hore sabta la cuni jiray. Gacantaa laga habaara, xataa gacanta waa noqon laada. Ninkaan waa ku dhashay gacan weyne. Gacan maana ninkaan.
Okay.
Soco.
Laba gacan wejigiisa buuxsamay.
Haye, okay, mid kalean ku weydiina macan adiga. Waxaa sheegtaa xibin jirkaaga kamida oo aadan taaba karin.
Hadda ay weydiisay kakutu macaan.
Maya.
Laba keliya.
Maaha.
Fahan, fahan. Waxaan ku yidhi hadaayey wax korkaaga saaran oo aadan taaba karin, jirkaaga maahan, xibin kamidana maahan. Hadda waxaan ku yidhi xibin jirkaaga kamida oo aadan taaba karin.
Waa caloosha.
Bakac, bakac.
May.
Ah.
Xubin jirkay ku jirto.
Xibin jirkaaga kamida oo aadan taaba karin.
Ma haysidniyo caagan.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Sug Cabdi, aa soo dhexgelin adiga.
Ukaadi, Cabdi.
Tartiib, asaga isdhiibayo.
Anoo waxaa xasuusanaya.
La sheekayso commentigaaga, maskaxdaada iyo goglaha surgeon bowsi.
La inuu abti dharkii waa halaabay.
Xubin jirkay.
Waxaan ku dhaqan maysta anoo mar maysa.
Maqaaye oo maxaa rabtaa lagu gadaa? Macalinkaa kugu gadaa, boosa kula joogay.
Okay. Xubin jirkayga ka mid ah waana taaban karin.
Oo aadan taaba karin.
Wax korkaaga saaran oo taaban karin maxay kala duwan yihiin marka, walaal macaan? Ma
Wax korkaaga saaran oo aadan taaba karin cirkay ahayd. Haddana waxaan ku yidhi xibin jirkaaga kamida oo aadan taaba karin.
Okay.
Soo qabo halkaas, inta soo dhig.
Okay.
Macnaha daalimaysidin.
Okay.
Kuraaja waxaa la iskaga wareejiyaa.
Okaadi adi niyaho. Adi jaaniska ma isiisaan waqti minka aan qaatay.
Maxaa jaanis waa lugeynaysaa, caadi waa lugeynaysaa.
Inaad lagu amaana weliba.
Cabdi, adi ma fahamta horta wax geedkii ugu horreey meesha ka soo baxay?
Aniga.
Geedkii ugu horreeyey.
Geedka ugu horreeya.
Waxaa meesha ka soo baxay, ma fahamsan tahay?
Dhulka leba.
Dhulka le waa xiray.
Wadanka aad tiri, wadanka ay tiri.
Waddanka waa halxiraale, waa lagu hoosgelina, haa, waana dhulka.
Xubin jirkayga ka mid ah oon taaban karin.
Macalinka uu sheegay.
Waa
Tanba hadda ani waa hayaa oo su-aashiisa Ilaahay subxaana watacaala ku duway oo waa kala qalloocaya wax. Su-aashiisa ma igu soo wareegta aniga.
May kuu soo wareegi inuu isbadbaadiyin la waa markan gafuurka inta hoosaa u dhiman, garkii afkii u dhiman.
ka mid ah oon taaban karin. Okaadi adi.
Ya Cabdi.
Maya, saa ugu mari doona, fiirsa adi.
Jaaniskaan ka faa'iidaysan anigu mahay.
Okay, macalinku wuu isdhiibay, wuu isbadbaadinayaa. Ilaa hadda qof isbadbaadiyo keenay saar.
Ah, kaa furata, kaa furata adeer.
Sanka, gafuurka, waxyaaba badan.
Qabso, indhaha qabso, indhaha qabso.
Ma indhaha, indhaha.
Indhaha qabso saax, indhaha qabso saax, indhaha qabso saax, qaar maama. Anaa idhoobey miya? Anaa idhoobey.
Haye.
Targiya badan waa adina.
Wadhe.
Okay, waxaan u malaynayaa markaan su-aalaheenii qaybihii gabagabadan joognaa. Intii aan soo gabagabeyn, hal mar waxaa udhiib Cabdi, Cabdi udhiib Cabdi, maadaama su-aalihii gabagabada ay tahay, hal iyo labo maxaa rajeynayda su-aashan adiga ku ag taagan tahay, wejigana noocaas u yaallaa.
Wallahi Niyo aniga inaan guuleysta ayaan horta rajeynaa. Kow dheh, meeqa kale maruna, meeqa mar waa saaray, adna meeqa mar waa saaray?
Ninka intaa saartay tira male, adiga laba maraa laakiin u saaray.
Waaye wad niyaho aan waxaas ka day.
Dhib ma leh, aniga guulaan u joogaa kolley iyo guul darraba labadaba waa rajeynaa hadduu Ilaahay.
Saa.
Waa kan.
Waxaan ogahay inaan badaayo, macalinkayga raali noqo ya.
Ma caadi, waxaas waa
Dhib ma laha.
Okay, udhiib macalinka marka, udhiib.
Wareer ma jiro.
Hay macalin, maasha maadaamay tahay gabagabadii, hal iyo labo maxaa leedahay?
Horta nin walba su-aala la weydiiyey, su-aashii la weydiiyeyna si qurux badan intuu garanayo Karaama ku jirto uga jawaabay.
Sharaf iyo cisi iyo karaamo.
Waxan waa challenge. Challenge hadda waxaa waaye in uu qof guushiisa ay badato.
Qof guuleysanayo.
Qof iyo guushiisa badato, ma fahanti?
Aad wey.
Marka su-aalaha noo dhiman inaan ka jawaabi doono aan rajeynaya insha Allahu, oo maadaama 4 iyo 2 ay kala marayso, inaan saasaan rajeynaya insha Allah inaan
Okay, insha Allah. Ay waxaan kusii jirnaa su-aashii Cabdi Cabdiyare alfanaan. Ninkaa fanaan waaye, heesaha iyo dhankaas aad ugu fiican yahay, balse hadda waxaan weydiin doonaa su-aal xisaabaan weydiin doonaa. Cabdi, waxaad sheegtaa saddex xisaabood oo kala duwan, haddii la isku dhufto iyo haddii la isku daro keeneedu isku hal tiro. Mar labaadaan kugu celinaa, waxaad sheegtaa saddex xisaabood oo kala duwan, haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto keenayda isku hal tiro.
Haddii la isku dhufto.
Haddii la isku dhufto iyo haddii la isku daroba keenaydo isku tiro. Haddaan tusaale ku siiyana, waxay la mid tahay 40 waa xisaab gaara, 60 waa xisaab gaara, 80 waa xisaab gaara. Saddexdaas oo xisaab kala duwan markii la isku dhufto hadday keenaan 500, haddii la isku dhuftana isla 500 inay keento, een waxba isbedelin.
Niyo waa hal iyo laba iyo saddex saan malaynaa.
Jawaabta uu bixiyo waa mid sax ah, waa kow, labo, saddex.
Ismicil, ismicil. Isdiyaarisa.
Macnaha maxaa marka?
Wallah waa iska nasiibsaday.
Ukaada adig, ukaada adig. Macnaha su-aasha maxaa?
Waxa waaye saddex tiro oo kala duwan haddii la isku dhufto iyo haddii la isku daro keeneeda isku hal tiro.
Maxaa marka macnaheedu?
Kow, labo, saddex, isku dhufo, isku dar, meeqa keeni? Anaa fahamsiinaya, saar horta, saar, saar, anaa fahamsiinaya.
Waxaan
Wixii waa iga daadisabay aniga.
Waa saarta khalaas niyo, maxaa adiga mar kale waan ku noqsanay.
Sideed u saar, sideed u saar, sideed u saar.
Ay, macalinka waa qeyri wallahi.
Ma qeylan soo hal mar ka badan baa.
Jannada noo galan dhegtaa maxaa ku dhacnaya, nabaraa ku yaalabe.
Iska daayay war fahansiin marka.
Anaa fahamsiinayo. Waxaan dhahay saddex tiro oo kala duwan waa kow, labo, saddex, way kala duwan yihiin. Haddii la isku daro tirada ay keento, markii la isku dhuftana isla tiradii ay keeni oo aan waxba bedelnayn. Okay, haddii hal laba lagu daro waa meeqo?
Waa laba dee.
Waa labo.
Hal laba ku dara.
Waa labo.
Macalin, hal laba ku dar.
Saddex.
Saddex kusii dar.
Lix waa. Kuwa hal lagu daray labo waa saddex.
Saddex, saddex Tirada meeqa keentay?
lagu daray waa lix.
Lix soo maahan?
Aha.
Okay, Cabdi wuu iska sheegay xataa maha ay jawaabtee. Okay, hal laba ku dhufo meeqa waay?
Hal ku dhufo laba labo.
Isma bedela soo maahan?
Aha.
Laba saddex ku dhufo.
Laba saddex ku dhufo waa lix.
Hore maxaa isku dar u haysatay?
Waraa waa sax, waa lix waa.
Lix waa.
Haddii la isku daro lix, haddii la isku dhufto lix, saddex tiro kala duwanna kow, laba, saddex.
Waay.
Wuu ku nasiibsaday maa ma garanay.
Wallahi waa iskaga nasiibsaday, ilaa wada aqaan dhubs kow laba saddex la iska dhahaa.
Su'aal maaha niyo.
Okay.
Ilaa hadda ani ma fahmin, dhib ma laha, gudi laakiin.
Okay, reer committee kala bixi doona, way u sheegi doonaan. Meeshaas waxaa ka soo baxday inay ragga xisaabta iskuma fiicneenba. Okay.
Isku fiicana, laakiin xisaabta sheegaysa waa qaldanta. Qaabka ninka uu u jawaabay qalad waa.
Kow, laba, saddex maa qalada mase qaabka uga jawaaba qalad?
U jawaaba qalad.
Hee, uga jawaabay.
Haddii xisaabta waxaa tiri mogta tira markii la isku daro oo isku
Macalinka wuxuu
Sug, adi aamus, hadal kun banaan yahay.
Tira markii isku darsamayso, yani aad tiri la isku daraayo tira keenayso, markii la isku dhuftana isku tira keenayso.
Ha, hadda haydaa.
Hay.
Haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto labadaba keenaydo isku hal tiro. Labadaba haddaa saddex iyo afar shan saddex iyo afar iyo laba haddaa isku dardarto maxay keeni? Lix. Haddaa isku dhuftana lix, inays waxba bedelmin. Ha, kor u hay. Adiga halkaan soo dhawaaw, adina soo dhawaaw, weli soo dhawaw. Macna waa sii jeedaay. Ani kamerada ii fiiriyey bisa. Waxaan rabaa quruxdiina in lasoo qiimeeyo, dadkan ugu xiran ay quruxdiina qiimeeyaan. Hadda ciyaartu waxay maraydaa shan mar oo la saaray maalinka iyo laba mar oo la saaray alfanaan Cabdiyare. Waxay maraydaa
Aqoonta fanaan misla aqoon ku darsa aniga.
Waa
Hal dameer hal dameer oo lahay carabka dameer dameer.
Nasiiba ku
Karfoonka udhib, hal mar udhib, hal udhib, karfoonka udhib, hal mar karfoonka udhib ay.
Aniga fanaanimada aqoonaa ku darsaday. Macalinka aa ujeedid weligiis waxma baran, ood iyo guri jira, ma fahamtay? Kismaayo keen jiri intuu xaramka oo oodka soo qaado halka dameer asoo la lugeynaa oo ka dhintay macalinka.
Udhib baa kaa aarsadee ay baa laba dhaad kurid.
Fargeeto ma Nasiibka waa ku saacideeyey, nin walba tookadiis waaye, maanta maalinkaaga waaye. So marka qad awadaas ka bixin ma
Waa laga aaradhe. Okay, anyway. Okay, anyway, waxaan ku jirnaa gabagabada barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan hal su'aal aan dhex dhigo labadooda aqoontooda qiimeynana. Kii ku hormaro tan fooror isku saari maayo, waa aqoontii kala reebtadii waaye. Okay, waxay u dhaceedaa sida tan: waxaad sheegtaan laba qeyr oo la kala qariyey.
Laba qeyr.
Laba qeyr oo la kala qariyey.
Allah
Mikrofoon kusoo dhiib ninkaan hadduu yaqaan.
Laba qeyr.
Laba qeyr oo la kala qariyey, la isku ogoleyn inay is arkaan.
Laba qeyr.
Laba qeyr oo la kala qariyey.
Niyo sug, laba qeyr. Qofkii iyo qeyrkiis ma la dhihi karaa?
May.
Ya.
Laba qeyr laga yaaba qof lagama hadlo.
Laba qeyra.
Laba qeyr la kala qariyey.
Oo diini miyaa su-aashan?
Kheer haddii lagu yidhaahdo maxaa meel kale ma uraadaadii.
Waa diiniyan. Okay, laba qeyr oo la kala qariyey, laba qeyr oo la kala qariyey.
Soo wareeji mikrofoonka marka macalinka jaanis siinayna.
Ikaadi, ikaadi, abta aan baaraya. Laba qeyr oo la kala qariyey, bismillah, bismillah, bismillah.
Maysa macalinki.
Waa igu wareegsanaya. Laba kheyr oo la kala qariyey waa baxayay, kiina waan hilmaansana.
Laba qeyr oo la kala qariyey. Abta, su-aasha maa noo bedeshay? Ani ma hayo, noo bedel saaxiib.
Mahayna, mahayna, noo bedel.
Noo bedel saaxiib.
Bedel ma jiro maadaama ay gabagabadii tahay.
Waa isku raacnadee, hal xabo su-aal oo madaxaagaan soo dhex.
Haa, dee oo awal wax madaxiina maa soo dhex dhigi lahay.
Hadda laba qeyr oo la kala qariyey ani ma haye, ninkaan ma haye hal.
Ani waa haya, laakiin waa maskaxdayda ka maqan.
Aniga waa haya, maskaxdayda ka maqan tahay.
Muhiimaddu ma ahan horta inaa fiiri, muhiimaddu ma ahan inay adinka sheegtaan, laakiin waxa waaye in su-aasha laidin soo dhex dhigo, ama sheega ama ha sheeginina.
Waxay comment laana taas weydiinaa.
Ha, macalinka hadal marka, adigi hadal macalin.
Aniga horta su-aasha jawaabteeda waa igu wareegsanaysaa, ma hayo. Maadaama ninkan uu ka jawaaba, anigana aan ka jawaaba, waa yani aan haynin, waan yani hilmaansanahay. Recommend loo deynaa.
Okay, horta barnaamijka gabagabadeena waa ujeedaan, way ka jawaab waayeen. U dhiib microfonka ninkan, waxba kasoo duxaayeen.
Iyo horta aniga hadda laba qeyr oo la kala qariyay diiniyan waa ay tiri mugtahay, sideedana diinta laguma dambaabi karo, ma fahamti? Ani waxaan leeyahay Allahu aclam aan leeyahay, Ilaahay un bisaa og. Waxaan aqoonin diinta waxaa waaye waa halis, waa laguma degi karo. Adigaa noo faa'iideyn doona kolley hadduu Ilaah idmo marka barnaamijka dhammaado. Waxaan leeyahay dadweynaha sidaa naloo qurxiyey, subscribe aan kaga helna bis hadduu Ilaah yidhaah, saas noo sameeya.
Quruxda laydin qurxiyey. Okay, adina quruxdooda hal iyo laba ka dhex sheeg.
Waxaan leeyahay horta dadka YouTube channelka aska ku xiran dhammaantiin waa idin salaama. Kolley waxaan idinka rajaynaynaa subscribe-ka, like-ka Iyo share iyo like-ta kulli.
Share-ta iyo like.
Insha Allahu maanta guusha
Meeshaan taaganahay meel ka wacan inaad na gaarsiisaan insha Allah.
Waxaan idinka rajaynaa insha Allahu.
Dadka isjecel oo walaalaha ayaa wax isku tara.
Ha, waxna waa challenge insha Allahu. Challenge-gana kolley ninkaan lahaa maanta oo tookadiisa ahayd, anna tookadeeda mar kale laga yaaba inay noqoto.
Macalinka
So marka waxaan idin leenahay dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa insha Allah caafimaad iyo farxad iyo meel walba joogtiin guul. Asalaamu calaykum.
Aad oo mahadsantihiin oo maalmaheedii oo idin dhahay gabagabada barnaamij soo qaatay iyo alfanaan Cabdiyare oo yidhahda fanaannimada waxaan ku darsaday aqoon iyo cilmi. Anyway.
Kasoo bax ogyahay, kasoo bax ku yaali jiray. Ilaaha ku dhaartay, kasoo bax xataa buqu waay, mid buqu waaya ogtahay.
Kasoo baxa wejigiisa.
Koofidii iyo madaxii wax dhan kasoo bax hadda kahor oo Gubadley abaarta weliba waagaas gaaja ahayn jir oo igu soo baxay, waa si walba waa bixi waay.
Okay, kaftan uma joogno, maalin kaloo kaftana qabsan doonaa barnaamijka gabagabadiisa. Waxaa rabaa labada waa la isku ballamin doonaa ayadoo kaftana oo intaan ka qosol badan la isku ballamin doonaa. Waxaa idinka codsanaya sida hore idinkugu sheegan ba inaad subscribe noo sartaan. Aad mahadsantihiin. Haddaad dhanka naga daawataan Facebook page, waxaa idinka codsanaynaa inaad follow soo dhahdaan.
Barnaamijkan barnaamij ku xigo haddaad ka heshaan waa soo dhigaynaa insha Allah.
Commentiga noogu soo qora. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
wabarakaatu.